بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadanaa aayadda 62 Suurat Lanfaal ilaa 75-ka oo suuradda dhammaadkeeda gaarhsiin doonaa biidni illaah. Faqad qaala Allahu tacaala: wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbaka Allah huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wain yuriiduu wuxuu yidhaa haddii ay doonaan an yakhdacuuka, sulux inay kugu khiyaameeyaan, fa ina xasbaka Allah, Ilaahay baa kugu filan. Ilaaha kugu filani huwa Allahaasi alladii waa kan ayadaka kugu xoojiyey binasrihi, guusha waa Allaha kuu siiyey ee malaa'ig samada uu ka soo diray, rucbi iyo argagax quluubta gaalada uu ku riday waa ka kuugu heeliyey, iyo wa bilmu'miniina, mu'miniintaba oo ansaar iyo muhaajiriinba ah, amba Aws iyo Khasraj ah. Weliba wabilmu'miniinda waxaa loo jeedaa reer Madiina oo Aws iyo Khasraj markaynu aayaddanba la akhrino. Wa allafa waxa uu kuu kulmiyey, uu kuu ururiyey bayna quluubihim, Aws iyo Khasraj quluubtoodaa Ilaahay kuu kulmiyey oo cadaawad iyo xasad iyo dagaal ay isu qabeen dhowr 120 sannadood baa Ilaahay kaaga kulmiyey. Low anfaqta maa fi lardi jamiican, waxaa dhulka yaalla dhammaan haddii aad ku bixin lahayd labadaa reer midayntooda, maa allafta bayna quluubihim, maad quluubtooda midayn karteen, walaakina Allaha Ilaahay baa allafa baynahum, Ilaahay baa awooddiisa kuugu mideeyey. Innahu Ilaahayna casiisun, waa kii amarkiisa haalib ku ah oo wuxuu doono wuu socodsiiyaa, xakiimu, shay walbana xigmad buu uga jeedaayo goobteeda ayuu dhigaa, surmaseegta ma laha. Wain yuriidu an yakhdacuuka, aayaddana waxay ku xidhan tahay aayadda hore. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha hore Rabbi waxa uu kaga hadlaya jalla wacala in muslimiintu gaalada ay diyaar u noqdaan, iyagoo diyaargarowgaa ku cabsi gelinaya cadowga Ilaahay oo cadowgiina ah iyo kuwo kale oo ka sokeeya oo munaafiqiin iyo yuhuudba leh. Ma taqaanaan? Ilaahay baa idiin yaqaana. Wixii aad ku bixisaan jihaadkana Ilaahay baa idinka abaalmarin doona. Aayadahaasaa waxaa lagu gebgayay waidaa janaxuu lisalmi, haddii heshiis ay u iishaan markay arkaan tababarkiinna, ciidamadiinna, haddii qolo ay sulux qaadato, sulxa la qaado Nebi Muxamedow. Watawakal cala Allah, Ilaahayna kalsooni ku kalsoonow oo ha ka baqanin inay ku khiyaameeyaan. Innahu Ilaahay assamiiculcaliim, aqwaashoodana wuu maqlaa, afcaashoodana wuu og yahay. Wain yuriiduud marka wata hadday doonaan an yakhdacuuka, sulux inay kugu khiyaameeyaan hadday doonaan. Oo sidee bay sulux ugu khiyaamayn karaan? Dee intay diyaargaroobayaan, ay ciidamo tababaranayaan, ay hubkooda iyo cududooda isu geysanayaan, hadday ku yidhahdaan sulux nala qaado, la qaado. Maxaa yeelay fa ina xasbaka Allah, adiga Ilaahay baa kugu filan, kaafigaagaa Alla ah. Haddaba Allaha ku filan baa la sii caddeeyey. Huwa Allahaa kugu filan alladii waa Allahan ayadaka kugu quweeyey binasrihi, waa Allaha nasrigiisa kugu quweeyey oo malaa'ig buu soo diray sidaynu soo maray.
Xataa gaaladii baa argagax iyo rucbi lagu riday. Sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba, inagii soo maray, argagax baa lagu turay iyo cabsi. Markaa Allaha kugu filani waa kii markii horeba nasri iyo malaa'ig iyo argagax gaal waa kii kuugu hiiliyey weeye. Wa bilmu'miniina, Ilaahay isagoo kugu filan haddana sababta uu kuugu hiiliyey waa mu'miniinta. Wa allafa bayna quluubihim, mu'miniintaas uu kugu xoojiyey nasriga kuu ahaa sababta u ahaana wuu kuu mideeyey quluubtooda. Markaa waxaa loo jeedaa mu'miniintaasi waa Aws iyo Khasraj oo Ansaar ah. Cadaawad iyo fitran baa dhex taallay 120 sannadood ay ishayeen. Saasaa Ilaahay u leeyahay wuu kugu xoojiyey mu'miniinta, qalbigoodana wuu kuu mideeyey. Haddii Ilaahay guushiisa way ku fillayde, dee sabab baa looga dhigay mu'miniintan iyo malaa'igta iyo argagaxa qulubta gaalada lagu riday. Taasaa Ilaahay ugu mana sheeganayaa raggaaga cadaawaddii mawado iyo saaxiibtinimo iyo wada noolaashiya ka qaaday islaamnimada. Low anfaqta, haddii aad ku bixin lahayd, maa fil ardi jamiican, mood iyo nool dhulka waxa yaalla midayntooda haddii aad ku bixin lahayd, maa allafta bayna quluubihim, quluubtooda maad miday, iskumaad dumiseen oo maad ururin karteen Aws iyo Khasraj. Walaakina Allaha, Ilaaha kugu filan baa allafa baynahum, Allahaasaa isu dumay oo mideeyey awooddiisa. Ha biciidsanin awoodda Alleh, maxaa yeelay innahu Ilaahay casiisun, waa haalib oo amarkiisa ayaa guusha iyo nasriga iyo midayntuba ay ku xidhantahay iyo iraadadiisa. Xakiimoo awalba wuu midayn kariyay intaanay islaamin iyo intaanay kuu imanbe, wakhtay ku habboontay midaynta isagaa xakiim ku ah. Labadaas sifuu leeyahay, casiiz iyo xakiim. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xasbuka Allah, laguugu celiyey Ilaahay baa kugu filan oo muminiintii. Yaa ayuha xasbuka Allah, Ilaahay ayaa kaafi ah oo kugu filan. Wuxuu kaaga filayay makriga gaalada, gaar ahaan mushrikiinta. Iyo waxaa kaloo kugu filan waman ittabacaka min almu'miniina, muminiinta ku raacday ee Ansaar iyo muhaajiriinba, kuwaasa kugu filan. Oo huwa aladii ayadaka binasri wa bilmu'miniina, waa Ansaar baynu nidhi. Waxaa loo soo celiyay xasbuka allaahu waman itabacaka min almu'miniin. Waxaa laysku darayaa muhaajiriintii iyo ansaartii ayaa kugu filan baa lihi. Mar hadday sidaa tahay oo ay kugu filan yihiin, sabab ay u yihiin baa Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiy, nebiyow, xarid almu'miniina, mu'miniinta waxaad ku tirtirsidaa oo aad ku canaanataa cala alqitaali, dagaalka gaalada ku canaano oo ku tirtirsi habeen iyo maalinba muslimiinta jihaadka far, iyagu waa kugu filayin, Ilahay baan idiin hiilinaya. In yakun, hadday idinka mid yihiin, minkum idinka, 20 saabiruuna, haddii 20 nin oo isku kalsoon oo u adkaysanaya dagaalka laydinka helo, yaqlibuu, waxay ka adkaan doonaan mi'atayni, 200 oo gaalada ah ayay ka adkaan doonaan. Wa in yakun minkum mi'atun, haddii 100 isku kalsoon oo saabiruun iyaguna al laydinka helo, yaqlibuu alfan, 1000 bay ka adkaanayaan, kunkaasoo min aladiina kuwii ah kafaruu gaaloobay. Oo kunkiinniiba, boqolkiinniiba 1000 gaal la dagaalamaya. Sababtuna waxay tahay biannahum, nimankaa kunkiinnu, boqolkiinnu ay kunka eryanayaan, kunkaasi qowmun weeye laa yafqahuuna, waa kuwo aan waxba garanaynin. Waxbaan ka soo boodnay. Ilaahay baa alla subxaana wa tacaala: yaa ayuha nabiy xarid lmuminiin, muminiintii, yaa ayuha nabiy, nebiyow, xarid, ku tirtirsi oo ku boori, almu'miniina cala alqitaal, jihaadka gaalada ku tirtirsi oo ku canaano oo jeclaysii.
In yakun minkum 20 saabiruuna. Ilaahay baa wuxuu uhi jalla wacalaa: in yakun, hadday idinka mid noqoto, minkum idinka 20 saabiruuna, haddii laydinka helo 20 nin oo isku kalsoon oo jihaadka u adkaysanaya, 20-kaasi yaqlibuu, waxay ka adkaanayaan mi'atayni, 200. Oo markaa ninkiiba muxuu u dhigmayaa? 10. 20-kii markay 200 nin iska celinayaan, ninkiiba 10 buu iska celinaya. Wa in yakun minkum 100, haddaba hadday idinka mid tahay 100, yaqlibuu, waxay ka adkaan doonaan alfan min aladiina kafaruu, 1000 gaalada ka mid ah, biannahum, gaaladu, qowmun weeye laa yafqahuuna, waa dad aan waxba dareen, aan waxba fahmaynin oo quluubtoodaa maran oo waa xoolo oo kale. Biannahum qowmun laa yafqahuun. Alaana, haddadan tada buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, ayuu khafafa allaahu, Ilaahay idinkaga fududeeyey, cankum idinka waa laydinka fududeeyey. Deyle ninkii markii hore maxaa la yidhi? Ninkii 10 la dagaalam. Alaana khafafa allahu cankum wa calima, Ilaahay wuxuu og yahay, anna fiikum dacfan iyo ducfan, labada qirba way jiraan. Dacfi buu idinku ogyahay oo markii aad tiro yaraydeen ee muslimiintu yarayd ayaa ninkiiba layidhi 10 gaal u dhigan macaa iimaankaaga. Maanta haddaba waa laydinka fududeeye. Fa in yakun minkum mi'atun saabira, haddii 100 sabraya idinku jiraan, yaklibuu mi'atayni, oo ninkiiba labuu u dhigmayaa, mid iimaankiisa iyo mid shakhsiyaddiisiiya. Wa in yakun minkum alfun, haddii idinka 1000 idinka mid yihiin isku kalsoon oo adkaysanaya, yaklibuu alfayni biidni illaah, kunkiini 2000 bay eryanayaan oo la dagaalamaya Ilaahay iraadadiisa. Wallaahu, Ilaahayna, maca asaabiriina, kuwa sabra ayuu la jiraa. Bilcawn waxaa la yidhahdaa Qur-aanku fasaaxadiisu la yaab bay leedahay. Aayaddana waxay ka mid tahay aayadaha aad u fasaaxada badan. Bal hadda eeg, marka koowaad in yakun minkum 20 saabiruuna baa leeyi. Hadday idinka idinka mid yihiin 10 adkaysanaya, yaqlibuu mi'atayn. Marka lama sheegin mi'ataynkaasi cidday yihiin. Aayadda dambe ayaa caddaysay yaqlibuuna alfan min aladiina kafaruu. Waxaa laga adkaanayaa inay gaalada yihiin, ila minkum uunbaa la sheegay aayaddan hore. Marka si Qur-aanku u koobkoobmo, in yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibuu mi'atayni oo ayaa dee waad iska fahmaysaa min aladiina kafaruu in la leeyahay. Wain yakun minkum mi'atun, halkaan maxaa la reebay? Saabiruunadii baa la reebay. Haddana yaqlibuuna, waxay ka adkaanayaan alfan min aladiina kafaruu, 1000 gaalada abay ka adkaanayaan. Markii horena gaalada ayaa maqnaa in isamkooda lagu soo qaado meesha. Maantana inaga maxaa maqan? Mi'atun saabiruunadii baa maqan, oo ta hore ee 20-ka 20 saabiruuna ixtilaak baa la yidhaahdaa. Waa Qur-aanka fasaaxadiisa iyo ikhtisaaraadka koobkoobnidiisa ayaa kolba qolo laga tegaya. Alaana khafafa allaahu cankum, arrintii baa Ilaahay sii caddeeyey, mi'atun yaqlibuu alfa, hadday idinka idinka mid yihiin 100 saabiruuni, yaqlibuu alfan min aladiina kafaruu, 1000 gaalada abay ka adkaanayaan. Haddaba gaaladii baa Ilaahay yidhi biannahum iyagu bisababi annahum qowmun laa yafqahuuna, waa dad aan waxba fahmayn oo bilaa garasho ah oo kal ancaami ah. Intaa kadib baa aayaddaa la nasakhay. Wakhtigaa ninka islaamka waxaa amar lagu siiyey inuu 10 nin iska celiyo. Marka aayadda in yakun minkum 20 saabir warbixin baa la moodaa, khabar bimacnaa amar weeye. Marka nin 20-ka nin markii hore waxaynu farnayn ee saabiruuntii 200 ha iska celiyaan, boqolkiinuna 1000 ha iska celiyaan. Waa amar, waa khabar bimacnaa amar ah. Ilahay wuxuu subxana wa tacala alaana khafafa allahu cankum. Haddaba aayaddii waa la nasakhay. Hadda oo islaamkii tiro batay oo aad tayo iyo tiraba yeelateen, khafafa allaahu cankum, Ilaahay waa idinka fududeeyey. Wa calima, wuxuu og yahay, horena u ogaa, anna fiikum dacfan. Labada qirabo way jiraan, in daadka la godo iyo in la kordhigaaba. Dacfigaasaa ayaa Ilaahay idinku og yahay. Markaa fain yakun minkum mi'atun saabira, maanta haddii laydinka helo 100 saabiriin ah, yaklibuu mi'atayn, oo ayaa waa sidii markii hore kale un, min aladiina kafaruu baynu dhahna, amba minhum, amba damiir ku celi, amba laftigoodiiba. Wain yakun minkum alfun, haddii ay idinku kun tihiin saabiruun ah, yaklibuu alfayni oo min aladiina kafaruu ah, biidni illaah. Mar walba waa nasriga Ilaahay iyo iraadadiisa. Wallaahu Ilaahayna maca saabiriin. Muslimiina meel kastoo aad joogtaan ogaada, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa adkaysanaya ee ku sabraya. Maa kaana linabiyi, nebi uma habboona, an takuuna lahu asraa, inuu maxaabiis qabqabsado oo uu adduun ka qaataa nebi suurtagal uma aha, xataa yudkhina, ilaa uu ku awoodaysto, fil ardi, dhulka, ilaa uu adkaado, awood yeesho inuu cid sii daayuu adduun ka qaataa ma bannaana. Turiiduuna carada dunyaa, Ilah baa yidhi waxaad doonaysaan adduunyadan xudaan, macnaa balballaadheeda oo fidaa qaadanaysaan. Wallaahu Ilaahayna yuriidu, wuxuu rabaa, alaakhirata dambe, oo raggaa aa qabateen inaad laysaan oo thawaab heshaan buu doonayaa. Wallaahu Ilaahayna casiizun xakiim. Dagaalkii Bederun baynu wali haynaa. Markii uu dhacay ee Ilaahay nasriga iyo guusha siiyey muslimiinta, nebigu caleyh afdal salaatu wasalaam 70-na raggiisii way dileen, 70-na way qabteen. 70 Quraysh ah oo raggii laga fadhiyi waayey baa gacanta lagu hayey. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi, dee raggan aynu hayno sidaynu nidhaahnaa? Miyaynu laynaa? Ma adduunyaynu ka qaadanaa? Sidee baynu u gallaa? Dabeedna Abibakar oo raxiim ahaa baa yidhi, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo kuwana waa dadkaagii, waa ehelkaagii, shalay un baynu inaba gaala hayne, waa intaasoo Ilaahay ka toobad aqbale, sii daayo, adduun inooga qaad, magtooda inooga qaad qof walba oo fidye ka qaad, si aynu awood ugu yeelanno, aynu hub iyo ciidan u siisano adduunka. Cumar baa yidhi, yaa Rasuul Allah, rasuulka ka daa yidhi, kadabuuka, way ku beeniyeen, wa akhrajuuka, waanay ku soo saareen oo beledkaagii bay kaa soo saareen, annaga noo dhiib, mid walba ninka u xiga kurta ha ka jaro, oo waxaad yeelaysaa aniga Caqiil oo kale u dhiib Cali buu yidhi. Raggiibuu ninba ninkiisa u dhiib. Maantuun baynu waa kuwiina beeniyey ee beledkeennii inaga soo saaraynu awood u hellay, sidee baynu? Cabbaasna Xamse u dhiib yidhi, walaalkii kurta ha ka jareen. Dabeedna nebigu caleyh afdal salaatu wasalaam wuu aamusay. Laba saxaabi oo kaloo meesha fadhiyey ayaa midka wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, tog inoo eeg wada xaabaa, waxaan ku talinayaa tog xaabaa intood nimankaa geyso 70 kaba dhex dhigo ku moofay halkaasoo ku shid. Nimankani niman adduun laga qaatiyo wax la sii daayo toona maya, sidii qoladii asxaabulkhandaqa u gal buu yidhi. Nebiga caleyh afdal salaatu wasalaam wuu baxay, wuu aamusay. Dabadeedna dadkiiba waxay faalleeyeen, nebigu talada Abibakar buu qaadanayaa maya ta Cumar buu qaadanaya? Dabeedna nebigu wuu soo noqday, fidaynu ka qaadanaynaa buu yidhi. Dabadeedna nebigu waxbuu ku darayoo, Abibakarow, adigu laba nebi baad matashaa oo ambiyadii inaga horraysay ah. Labadaa nebi waa Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ciise, oo mid wuxuu yidhi, faman itabacanii fa innahu minii waman casaanii fa innaka ghafuurun raxiim. Aayaddaasuu nebigu akhriyey. Iyo aayadda kale ee Nebiyullaahi Ciise isna mid la midoo saas kale uu yidhi. Cumarow, adigu Nebiyullaahi Muuse iyo Nebi Nuux baad matashaa buu yidhi. Oo Nebi Nuux markii ay isqabteen dee dadkiisii ay rumayn waayeen, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran buu yidhi, innaka in tadarhum yudillu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafa. Carada halkaasii la gaadhay.
Laa buu yidhi, adduunka ha kaga tegin fidhfidhkooda Allaha gooye. Haddaad mid keliya qowmu Nuux ka sii dayso, waxaan gaal ahaynba dhali maayaan. Markaa labadaa nebi bay kala matashaan. Waxaynu ka qaadanaynaa adduun nin walba 100 wiqi, muxuu ahaa, 40 wiqiyadood oo dahaba oo u dhigma 1600 oo dirham ayaynu ka qaadaynaa. Markaas karaamaa dhacday oo raggii ha laga qaada layidhi. Cabbaas buu ku yidhi, adigu labadaa ninee, labadaa inan ee aad adeerka u tahayna ka bixi. Dabeedna Cabbaas baa yidhi, aniga maalintii dhaweyto 10kii nin baan ku jiray ee dagaalka fanayn fangelinayey. Markaa anigu anoo 20 wiqiyadood oo dahaba jeebka ku haya ayuu dagaalku dhacay. Dee 20-kaa iga haysaa ku dara. Dabadeedna isteen ugu darnaa, xoolihiaad nagu dilaysay baanu fidye kaaga bixinaa? Maya, ku dari mayside, 80 kalaa lagaa rabaa oo wiqiyadood iyo taadi 120-kaasaad bixinaysa. Dabeedna wuxuu yidhi, adeer, ma waxaad doonaysaa inaan Quraysh baa haystoon gacmaha dhex aan gacmaha hoorsado inta cimrigayga ka hadhay? Dabeedna nebigaa ku yidhi, oo miyaad ilowday lacagta dahabkii aad u sii dhiibtay Umulfadal? Goorma? Habeenkii aad soo ambabaxaysay dahabkii aad ku aastay halkaa ee aad tidhi haddaan dagaalkaa ku dhinto lacagtaas iyo dahabkaa kala baxa halkaa, miyaad ilowday? Ayaa kuu sheegay buu rasuulka Ilaahay. Ilaahay baa ii sheegay buu yidhi. Markaasuu ashahatay Cabaas, wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Arrintaasi ma dhacday. Dabeedna aayaddan baa soo degtay: maa kaana linabiyin an takuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lardi turiiduuna carada dunya wallaahu yuriidu alaakhira. Dabeedna Cumar baa wuxuu yidhi, waxaanu imi Abibakar iyo nebigii oo ooyaya. Markaasaan idhi buu yidhi, waan idinla ooyey, maxaa la ooyeysaan? Dabeedna nebiga yidhi, waxaan la ooyeynaa amarkii aan bixiyey ahaa in nimanka fidyo laga qaado. Halkan dhow buu soo gaadhay. Aayadda dambe ay noo caddayn doonta. Ilahay baa yidhi jalla wacala, maa kaana linabiyin, Nebiyullaahi Maxamed iyo kayru nebi suurtagal umaha umana habboona an takuuna lahu inay u ahaato, yaaduna waa la akhriyi karaa, asraa, maxaabiis uu sii daayo amba uu adduunye ka qaato. Ilaa goormaanay u habboonayn? Xataa yuskhina fi lardi, ilaa uu dhulka awood ku yeesho. Sakhinabaa marka hore luqa ahaan adayga iyo salaabaa. Markaa ilaa muruq iyo awood uu yeesho oo uu gaalada dhulka ogolaysiiyo jilciyo, ma ahaba nebi in laga maqlo fide iyo maxaabiis lahay iyo waxa waa in kurta laga guraa un horta ilaa laga jilcinayo o awoodaysanayo. Maxaa yeelay turiiduuna, waxaad doonaysaan, muminiintii iyo nebigii baa lala hadlayaa, carado dunyaa, tan liidatay adduunyada ayaa rabtaan balballaadheeda oo dee fidaa qaadanaysaan. Wallaahu ilaahayna yuriidu alaakhira, ilaahayna aakhiro idinla rabaa thawaabkeeda oo inaad laysaan bay ahayd. Wallaahu ilaahayna casiizun xakiim. Labadaas sifo ayuu leeyahay. Lowlaa kitaabun, haddaba kitaab haddii aanu jirin oo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday oo sabaqa horo maray oo looxul maxfuud la yidhaahdaa oo khaniimada iyo maxaabiista inaad furataanba inay ummadda waxay u bannaantahay haddaanay jiri lahayn, lamasakum waxa idin taaban lahaa fiimaa akhadatum, adduunka aa qaateen xaggiisa waxaa idin qaban lahaa cadaabun cadiimun. Ee xikmatillaahi alqadiim looxul maxfuudka idinku qorayd inaad sidan yeeshaan. Haddaanay taasi dhici lahayn, lamasakum waxa idin taaban lahaa, macnaa idin halaagi lahaa o fiimaa akhadtum waxaa qaadateen oo fidaa, cadaabun cadiimun. Haddaba kitaabkaa la sheegaya, lowlaa kitaabu min Allahi isaga looxulmaxfuudka ayay ugu qorayd ummatul Maxamed haniimada iyo fididada gaaladuba inay u bannaan tahay. Lamasakum fiimaa akhadtum cadaabun fakuluu mimaa qanimtum. Haddaba cuna haniimada, idinkunbay idiin tahay xalaalan dayiban iyadoo ah cuna. Markii aayaddaasi soo degtay, ile fidihii waa la qaybiyey oo adduun dhan baa soo baxay oo 70kii nin walba 40 waqiyadood oo dahaba miisaankood baa laga hayay. Dabna dee raggiiba dhiishii fakhriguu tuuray oo waa la qaybiyey. Dabeedna markii aayaddani soo degtay baa la yidhi waa bal joojiya. Dabeedna markii ay soo degto fakuluu mimaa qanimtum xalaalan dayiban ayaa dee qaniimadii iyo la xalaaleeyey fidadiiba oo la cunay xalaalan Iyadoo ah cuna, dayibanna waa lagu sii adkeeyey hunguri mar leh. Wattaquu llah, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha, Ilaahayna oo maxay kaga cabsada? Dee mar dambe amarka Ilaahay ha dhaafine, wixii aad maxaabiista ay qabataan dee abaalkooda ka waraabiya ilaa intaa xoogaysanaysaan. Wattaqullah, Ilaahay ka cabsada guud ahaanba dee. In Allaha, Ilaahay, kafuuru raxiim. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad ku tidhaahdaa liman fii aydiikum, maxaabiista aa haysaan ee fidada ka qaadateen ee aad sii dayseen, waxaad ku tidhaahdaa, qul waxaad ku tidhaahdaa liman fii aydiikum, ciddaa gacanta ku haysaan oo minal asaaraa ah, asraana way jirtaaye, waxaad ku tidhaahdaa in yaclamu illaahu, hadduu Ilaahay ku ogyahay, fii quluubikum khayran yu'tikum, wuxuu idin siin doonaa khayran, wax ka fara badan, mima ukhida minkum. Aayaddu waxay ku soo degtay nebiga adeerkii markaa uu yidhi demiyadii caydhaynaysaa ee mucjizaad kalena ay daahirtay, ee yidhi xoolahaa laydinka qaaday haddii khayr waa kuwii way wada ashaadeen, raggii way wada islaameenba. Haddii Ilaahay khayr qalbigiinna ku ogiyo, islaamnimo dhab ah aa islaamtaan, waxii laydinka qaaday wax ka khayr badan baa laydiin labanlaabi. Dabadeedna Cabdicabaas oo nebiga adeerkiya baa yidhi Ilaahay wuxuu iigu bedelay maalkii layga qaaday wax ka khayr badan. 40, 20 addoon baan Ilaahay siiyey oo tijaar ah oo mid waliba intaa in leeg uu hayo, iyagiyo maalkoodabana aan leeyahay, maaw Zamsamkiina anaa oday layga dhigay. Marka wixii wax ka khayr badan ayaa Ilaahay siiyey. Marka aayaddu waxay la hadlaysaa dee adeerkii nebiga iyo dee wixii la midkaa. Qul xataa liman fii aydiikum min ansaara, maxaabiista aad qabateen waxaad ku tirahdaan xoolaha laga qaaday, in yaclam Allahu miyaa, haddii Ilaahay ku ogyahay fii quluubikum khayran oo iimaan iyo ikhlaas haddii laydinka helo, yu'tikum khayran mima ukhida minkum, waxaa laydinka qaaday wax ka khayr badan baa laydinku bedeli oo waa laydiin labalaabe, aakhirana sawaabbaa heli doontaan. Wayakfir lakum, Ilaahayna wuu idiin dhaafaya maxay dunuubtii aa horu gasheen. Wallaahu, Ilaahayna kafuuru raxiim, waa dembi dhaaf badana, naxariis badana. Ila waa dhibteen nebiga iyo saxaabadee, waxalaala wixii o dhanna waa laydinka dhaafaya. Oo gaalnimadu markuu qofku ka islaamo, waxalaala wixii dembi uu galay way baabiinaysaa. Yu'tikum Allahu khayra mima ukhida minkum, waa sidaa. Markaa adeerkii Cabaas wuxuu yidhi ta dambana waan rajaynaya oo dembi dhaaf iyo janna ah. Wayakfir lakum wallaahu, Ilaahay gafuuru raxiimin. Wain yuriiduu khiyaanataka, haddaba raggaa furashada laga qaatay hadday ku khiyaameeyaan oo ay dib u ridoobaan, wain yuriiduu, hadday doonaan, khiyaanataka nebiyow, oo islaam carabka ay ka ashahaateen ay kugu khiyaamaynayaan, faqad khaanullaha min qabl, horeba gaalay u ahaayeen oo Ilaahay way u khiyaameeyeen Beder. Fa amkana minhum, dabeedna Ilaahay waa kii gacanta idiin geliyey ee qabqabateen waxna layseen. Mar dambe haddii ay baxsadaanna oo ay ridoobaanna, Ilaahay baa gacanta kuu gelin. Maxaa yeelay wallaahu, Ilaahay baa caliimun, isaga ayaa khalqigiisa aad u ogsoonoo caliim ku axwaashooda, xaakiimna weeye. Ina aladiina aamanuu, kuwa mu'minoobay, wahaajaruu, ee Maka ka soo hijrooday, wajaahaduu, dagaalamay, biamwaalihim wa anfusihim, naf iyo maalba ku dagaalamay, fii sabiili illaah, Ilaahay diintiisu inay kor noqotay iyo dacwadiisa ku dagaalamay, iyo waladiina kuwa aawow, mu'miniinta muhaajiriinta ee mujaahidiinta naf iyo maal kuwa soo dhoweeyey iyo nebigaba, wanasaruuhu, ee u hiiliyey, waa ansaare, ulaa'ika, kuwa sharafta leh ee ansaar iyo muhaajiriina, bacduhum, barhkood, awliyaau bacdin, barhba barhka kale ayuu sokeeye u yahay, iyagunbaa isdhaxlaya, iyagunbaa wax isku ah. Waaladiina aamanuu, kuwa mu'minoobay, walam yuhaajiruu, ee aan Maka ka soo bixin, maa lakum min wilaayatihim min shay, kuwaa wax sokeeyanima iyo xidhiidh ah Oo idinka dhexeeyaa ma jiro hama xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroonayaan. Marka aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku amrayba inay isdhexlayaan. Ansaar iyo muhaajiriin baa laysu dhexli jirayba wakhtigaa hore sadrul islaamka oo laysku xidhay. Ina aladiina aamanuu, kuwa muminoobay, wahaajaruu, Maka ka hijrooday, Madiine tegey, wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, naf iyo maalba kuwa ku dagaalamay, fii sabiili illaah, Ilaahay dacwadiisa inay kor noqoto iyo diintiisu, waa muhaajiriine, iyo waladiina aawow, kuwa soo dhoweeyey, wa nasaruu, ee u gurmaday xaasaskoodii. Ninkii laba xaas lahaa xataa waxay yidhahdeen mid baanu idiin furaynaa, guryihii bay la galeen, biilashii bay siiyeen. Kuwa ulaa'ika, labadaa qoloba isku daro, bacduhum barhkood awliyaau bacd, barhba barhka kale ayuu awliye u yahay oo sokeeye iyo saaxiiba weeyaan, iyaga ayaana isdhaxlayaba. Waladiina aamanuu walam yuhaajiruu, haddaba kuwa muslimiinta ee Maka ku hadhay sabab la'aan ee aan odayaal iyo dhallinyaro ahayn, maa lakum, idinkuma sugnaanin, min wilaayatin, kuwaa xidhiirkooda mishay. Wax alaal wax idinka dhexeeya ma jiraan, isma dhaxlaysaan, isxidhiidhin maysaan, war isa siin maysaan, xataa yuhaajiruu. Aayaddaasi waa mansuukh. Aayadda dambe ayaa caddayn doonta in qaraabanimo laysku dhaxlayo oo xagga dhaxalka. Wain istansaruukum, haddaba fi diini, Makaba ha joogaana, hadday hiil diineed idinka dalbaan oo lagu ciilo iimaankooda, iyay soo bixinbe hee, kuwaa u gurmada. Facalaykum nasr, facalaykum waxaa waajib idinku ah annasru, hiil diineed inaa u fidisaan, ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miihaaq, wixii gaalaa idinku xidhiidh la leedihiin ee ay dagaalamaan uga hiilin maysaan oo ballankii iyaga awgood uma burinaysaan, laakiin wax alaal wixii hiil diimeed ah waa u fidinaysaan, laakiin adduunyo xidhiidh kama lihidin. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaan, basiirun, wuu arkaa. Ilaahay waa basiir. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bacduhum barhkood awliyaau bacdin, barhka kale ayay awliye u yihiin. Markii innaga mu'miniintii layna baray muslimiintu barhba barhka kale inay awliye u yihiin, ay sokeeye u yihiin, oo saaxiibtinimo iyo midnimo iyo gurmad laga rabo, ayaa la yidhi sidaa idinka gurmadka iyo xidhiidhka aa u leedihiin si la mida ayay waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bacduhum barhkood awliyaau bacdin, barhba barhka kale ayuu awliye u yahay. Maxaa inaga xigmada inoogu jirta? Gaalo magacay doonto ha kala lahaatee inay awliyeysi yihiin. Waxaa leeyahay gaaladu iyada iska keen xigtee, xigtaha moodina idinku hataa islaamkii, ama majuusi ha ahaado, ama mushrik ha ahaado, ama ahlukitaab ha ahaado, gaalo magacay doontaba ha lahaatee, waladiina kafaruu bacdum awliyaau bacdin, barhba barhka kale iyagaa weli u ah. Idinkuna muslimiintii haddaad tihiin, barhba barhka kaloo awliye u yahay, gaalo fogeeya, xidhiidh ha la yeelana. Muslimiinta hiilka iyo gurmadka iyo mawadada iyo waxsiinta meeshaa doontaanba kala joogo. Muminiintu waa xubin weeye, gaalna waa xubin. Ilaa tafcaluuhu, haddaad sidaa yeeli weydaan oo muslimiintii hiil adduunye iyo mid gurmad iyo mawado laydinka waayo, takun fitna, fidno ayaa ahaan doonta, fil ardi, ardada, iyo wa fasaadun kabiir, fidno iyo fasaad kabiira ayaa dhulka ka dhici doona oo gaalaa xoogaysan, islaamkuna wuu furfurmi. Ile gaalo waa isku mid magacay iyaguunbaa reer galbeed iyo reer bari iyo ehlukitaab iyo majuus iyo mushrik isu qaybqaybinaye, colaada islaamka way ka midaysan yihiin. Idinkuna si lamida muslimiinta haddaad tihiin midooba oo qalban waqaalaban u midooba. Ilaa tafcaluuhu, haddaa muslimiintii ay midoobi weydaan oo gaalada u kala dheeraysaan, takun way ahaan doontaa fitnatun baa ahaan doonta fil ardi iyo wa fasaadun kabiir. Waladiina aamanuu, laydinku celiye, kuwa muuminoobay, wahaajaruu, ee Maka ka soo hijrooday, Wajaahaduu fii sabiili illaah, ee Ilaahay dacwadiisu inay kor noqoto u dagaalamay, iyo waladiina aawow, kuwa soo dhoweeyey, wa nasaruu, ee u hiiliyey, naf iyo maal isku barbartaagay, ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa almu'minuuna xaq, kuwaasi iyagunbaa mu'minuun dhaba ah oo iimaankooda ka run sheegaya. Lahum waxay leeyihiin. Marka aayaddii horunbaa la soo celiyey, waxaa loo soo celiyey in lagu xidho intan dambe oo waxay mutaysteen la sheego. Lahum waxay leeyihiin makfiratu, mu'miniintaa dhabta ee isku xidhani dembi dhaaf bay leeyihiin, warisqun kabiir, waa risqun kariimun, abaalmarin weynna way leeyihiin oo janno laydhaah. Oo risqi kariim markaad Qur-aanka ku arag waa jannada uun. Haddaba waladiina aamanuu min bacdu, kuwa intaa kadib soo islaamay ee saabiquuna alawaluuna aan ahayn, kuwa waladiina aamanuu min bacdu, kuwa dib ka islaamay, wahaajaruu hijrooday, Maka ka soo qaxay, Madiine yimi, wajaahaduu macakum, maciinana dagaalamay, idinla dagaalgalay, fa ulaa'ika minkum, kuwaasi waa idinla mid. Waxaa leedihiin bay leeyihiin oo mawado ah oo kalgacayl ah oo janno ah. Oo la odhan maayo saabiquuna alawaluuna unbaa wax walba ahe, haba la kala derajo badnaadee, wixii dib ka soo islaamee, dib ka soo hijrooday, jihaadka wax ka gala, fa ulaa'ika minkum, kuwaasi waa idinka mid. Oo muhaajiriinta iyo ansaartu waxay helaan unbay helayeen, habe la kala derajo sarreeye. Wa ulul arxaami, dadka qaraabada ah ee nasabka qaraabada ku ah, bacduhum barhkood awlaa, iyagaa kaga habboon, bibacdin, barhka kale. Xaggee? Fil irthi baa loo jeedaa, waxsasiinta iyo dhaxalkaba. Mar haddii islaamkii tiro batay maanta, ulul arxaamtaa waxaa loo jeedaa dadkii wada dhashay, riximka. Marna dee dadka xagga hooye xagga kaaga xidhan baa la idhahdaa, marna qaraabada asalkaaba. Markaa ulul arxaamta maanta dadkii wada dhashay ee qaraabada ahi, bacduhum barhkood baa awlaa kaga ulaysan bibacdi kale. Xaggee? Dee irfiga laysku dhexlayey, muhaajirnimada iyo islaamnimada, kuwaasaas kaga habboon. Kuwa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, iyagaa barh kale kaga habboon. Marka macaa sadaqadii dee sadaqa bixiyo sokeeyo si wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay wa bilwaalidayni ixsaana wa bidulqurbaa, wixii ka dheeraada, wixii waajib ah sadaqada ee la bixinayo, aabbaha iyo hooyadabaa ugu mudan wax la siiyo. Waa bidulqurbaaba haddana ku xigay. Inagu iminka saaxiibe iyo guruubaynu wax isu siinaayeen. Diintu waxay leedahay waxaan aad bixinayseed qaraabada siiso, sile iyo waa kuwada jirta iyo sadaqad. Oo marna dee dadkii idida, habaryaraha, ilmaabtiyada, habarwadaagta, xaq bay kugu leeyihiin oo waa lagu ciqaabaya. Markaa sile iyo sadaqadba, wixii la sadaqadaysanayo iyo wixii dhaxal aba iyaga ku habboon, laakiin dadka kale qadi laguma lehe, iyagaad ka bilaabaysa horta wixii dheeraada. Ilahay wuxuu subxana wa tacala wa arxamu bacdum awlaa bibacdin fii kitaab illah, kitaabka Ilaahay ee laxulmaxfuudka iyo kanaynu akhriyaynaba iyagaa ku kala habboon inay isdhaxlaan dadkaa wada dhashay qaraabadaah. Ina Allaha Ilaahayna bikulli shayin, wax walba, caliimun, isagaa ogsoon. Waxaa ka mid a wuxuu caliim ku yahay xikmada miiraadka oo isagu qaybiyey. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam maxkam.